Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin aan salaamaya. Asxaabay, horta ani waan waalanahay, aad iyo aad waan waalanahay, waan isku ogahay. Kan labaad waxaa jirta xabashinimo bataatan waan ka baxay, dhaqan iyo diin iyo balaayo bataatan xabashinimo waan ka baxay. Soomaalina maba galin, dhexdun baan ku waashay sidii diyaaradda Ethiopia. Khaalid meelu fadhisto layahay, meelaan fadhisto ma jirto. Habashinimo waan ka baxay, Soomaalina maba waa waalnay. Laakiin maanta waxaan go'aansaday inuu bataatanba qabiil qabiil ka mid ahaa Soomaali inaan ku biro, inaan Soomaaliya noqdo. Markaas saddeed qabiil baan jeclahay aan noqon lahaa. Haddaa oran lahaa Khaalido Soomaaliyaad noqonaysa, Soomaalida imaamadaan ku saarnaa. Marka hore waxaan oran lahaa qabiilkii koobaadaan jecelahay, waxaan oran lahaa Gadabursi ama Samaron Siciid Daawud. Samaron waxaa kasihaa Maxamed Hase. Inkastoo maamaha jirto Samaron ah ku dhex dhalan ku dhex kortaraado, yeelkadis yeelkadis Samaron baan noqon lahaa Maxamed Hase. Qabiilkii labaad aan noqon lahaana waxa weeyaan al Ogaadeen. Ogaadeenna waxaan kasi noqon lahaa reer Abdulle, reer Warfa, Dirgax alla Dirgax Allah. Inkastaa la dhaxeeyo doqonnimo Ogaadeen uda yeelkadis Ogaadeen maana helin karaaba reer Abdulle. Kan saddexaadna waxaan noqon lahaa, qabiilkii saddexaad Soomaalida waxaan ka noqon lahaa reer Sheekh Saxaaqu binu Xaashim. Waxaana kasi noqon lahaa Habar Jeclo. Inkastoo la yiri Habar Abasheedi iyo Habar Magaado, anaa Habar Abasheedi. Sadeed reer Sheekh Isaaq binu Haashim sadeed buu dhalay, laba naagna buu gursaday, midna Habar Abasheed baa la dhahaa, midna Habar Magaado baa la dhahaa. Marka Habar Abasheed waxaa ka mid ah Habar Jeclo oo kale dhiggu biyo maha dhigga alla dhigga waayo ha socotay waan galayaa. Kan afaraadna waxaa noqon lahaa adaale goora lahaa Soomaaliyaad ku noqonays. Kan afaraad waxaa noqon lahaa Dhulbahante, Jaamac Siyaad, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Inkastoo anigana waan waalanahay, anigaa waalan oo Dhulbahanteedii caadigii waalan haddaa dhex galo kulle waxay ga dhiman dharkan soo saaro qaawnaado, waa yeelkadis Dhulbahante maana helin karaa. Kan shanaad waxaan noqon lahaa Hawiye. Waxaan kasi noqon lahaa Hawiyana Habar Gidir, laandeerenimo laandeerenimo Habar Gidir baan noqon lahaa. Maalintiina waddankaanu difaaci lahaa, qori dhinacan waa BK AK-47, dhinacan qoriga AK-47 kuwaan bahri, dhinacna baazuqaana xambaari. Maalintiina magaaladaan ilaalin lahaa, habanta habeenkiina waa isbaaradii baan dhigi lahaa. Habar Gidir maana helin karaa maya. Kan lixaad waxaan noqon lahaa Soomaaliya, waxaan kasi noqon lahaa Majarteen, boqortooyada Majarteen Alburhaan. Majarteenna waxaan kasi noqon lahaa Iseriole, dadka lahaa Garowe. Iseriole aan ka noqon. Allah ise, Allah Iseriole, Allah Iseriole maana helin karaaba ilaa waa ilmahaygay dhaleen, waa qoshis. Inkastoo faan iyo yeelkadis waa noqon lahaa, maana helin karaa ma Majarteen. Ise Maxamed waa lama helin karo waaye. Kan toddobaad waxaan noqon lahaa Sheekaal. Sheekaalna waxaan kasi noqon lahaa reer Qudub. Inkastoo imika ogaa yar dhintii intay iloobeen kitaabkii intay dhigeen sheekaashta reer Qudub qori kaateen AK-47 waa yeelkadis. Subaxa iyo habeen tusbaxan baan ku bilaa qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad baan kusii wadi lahaa. Sheekaash maana helin karaa maya. Kan sadeedaadna waxaan noqon lahaa Allah Marixaan baan noqon lahaa. Marixaanna waxaan kasi noqon lahaa reer Diini. Ah, waan jeclahay 77. Ani maxay ka galay dagaalka 77? Wax dhaafay ma soo noqdo. Ani nin dhintay kabihiis baa dhaamaa bay tiraahda Soomaalida. 77 maxaa ay haddii rabto 144 ma noqoto. Ani ma iga galay? Marixaan baa noqon lahaa. Anigu kubada hawla sheega ma jirto. Wixii dagaalka waxa ka hore ka dhacay dhacay waay, shaqo kuma laha. Markaasaa saaxiibay, fadlan waxaan codsan lahaa sadeetaa qabiil aan haddaan ku sheegay, Saddexdan qabiil mid ka mid ahaa, please, asxaabadi imaamadii isaara. Waxaa weeyaan Samaroon, Ogaadeen, Isaaq, Dhulbahante, Hawiya, Majarteen, Sheekaal iyo Mareexaan. Intaasoo qabiil mid ka mid ahaa inaan ku daro rabaa. Kan sagaalaadna haddaa 4.5 waan gal Allah dhiigayga. Madhibaan, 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 Madhibaanta aada waan jeclay wallahi bilahi. Nasab, nasab, nasab. Madhibaanka sidaan looba koobaad iga dhigaa Madhibaan. Waa dad shaqaysto, xogoodka hambaara, dad qurux badan, gabdho qurux badan iyo niman dididkood saas unaya. Madhibaan, Madhibaan aan jecelahay. Markaas inta sagaalkan qabiil mid ka mid ah imaamad isaara. Yani weligay baa laangaab, laangaab, laangaab kaalin waan karin waaye. War laandheere, laandheere aan iska dhigo intaan dhimanin. Asxaabteeda agtaarkay doorashada ininkuwaas kale qabiilkaan noqon lahaa yani i tilmaamama commentiga isoo qora, waanaad mahadsantihiin.